Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa ka hadlay wixii ka dhacay deegaanada gobolka City. Wuxuu cambaariyey islamarkaana sheegay inay Cafartu dhulballaadhsi iyo xasuuq waddo.
Uu sheegay dowladda Itoobiya ogey, wax qarsoon ma ahayn oo nagu soo duldhacay ma ahayn. Waxaan sheegayna inuu xasuuq dhacayo, ay magaaladu xidhan tahay oo xasuuq lagu talagalay iyay ahayd wax meesha ka dhacay. Waxaan ugulu jawaabo naloo sheegay mas-uuliyadda annagaa qaadnay haddaan dowladdii dhexannahay, mas-uuliyadda annagaa qaadnay, ciidan ku filan baa jooga, ciidan kaleaan geenaynaa, ku xoojinaynaa, wax dhacaya ma jiro. Iyo annaga aabbayaashii iyo deegaankiiba loo sheegay. Sidii la sheegaya ma dhicin, maadaama shirqool ahaa. Waxa aad maqasheen ama aan wada joognaan maqalnay iyaa ka dhacay. Kadib abaalgud waxaan ugu abaalguday in calaacad Itoobiya laga sheegay oo dad baa la laayay la oran iyaa ka dhacay, oo xasuuqay in afka la qabto la doono oo la baabiyo la sheegay. Ilaahay ma baabin weligeenna, insha Allah hadduu la yidhaahdo waan xusi doonaa sanadka sanadkiisana. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan magaaladii magaalooyinkeena annagu haysanaan ku xusno iyaa Ilaahay ka baryaynaa hadduu la yidhaahdo. Ducaan kusoo khatimayaa. Horta midnimadeenna ayaa arrinta kaga baxayna. Dhibtan maanta aan ku jirno haddii aan calacallo ama Facebook ka hadal horta kama baxayno. Hawshana ma dhammaan weli. Raggaa sida aad maqasheen ilaa Erar oo agteenna oo Dardhaba 60 kiilo u jira iyaan doonaynaaba si cad noo leeyahay. Waxay khabaysanayaan maaha. Markaa shirarka Addis Ababa iskugu tagno ama Naasirada iskugu tagno, si cad waxay noo leeyihin ilaa Dardhaba aan gaarno ama Erar wax joogsanaya ma jiro, dhulka annagaa leeyahay, waxay khabaysanayaan maaha. Marka Garbaciis sida caddayntu raggu kuma joogo oo kuma joogsanayaan oo kuma koobno ee hadafkoogu dheeryahay. Arrintaa waxaan kaga bixi karnaa inaan dowlad iyo shacab aan gacmaha isqabsanno oo midnimadeenna adkayno oo nin walba wuxuu qaban karo ee la taag ah uu qabto ayaan horta arrintaa kaga hortagi karnaa, dhulkeena kusoo ceshan karnaa. Marka ummadeenna ama shacabkeenna waxaan ugu baaqaynaa inay gacmuhu isqabsadaan, ay midnimada adkeeyaan, nin walba wuxuu qaban karana uu qabto. Ayaan horta intaaban ayaa aniga naga codsanayaa. Ducaana kusoo khatimaynaa. Dembigeenna Allah dhaafo, dembigi waalidadeena Allah dhaafo, ceebeenna Allah asturo, khaatimada khayrgaa nagu khatimo. Ilaah ciiddeena iyo dhulkeena iyo xaq waxaan u leenahay, Ilaah cid kale naga siin, Ilaah cid kale naga siin. Ilaah naxariistaa noo bilaab, Ilaah noo siyaadi, Ilaah noo siyaadi, Ilaah dhulka rees noo geli, Ilaah cadowgeenna jebi, Ilaah dhibta iminka meel kale ka furmee la sheegayo gobol Soomaalida ka midana Ilaah cadowgaa jebi, Ilaah shabaabkaa soo gala jebi, Ilaah ciidankeena garab gal, Ilaah midnimadeena noo adkee.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.